Wafdi wasiiro ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga ah Maxamed Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaada la soo dhaweynaa kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Waxaa maanta soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Daqare ayaa soo degay oo ay la socdaan xibno kamid ay kamid yihiin madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha. Waxaa Ilaahay noo qadaray, Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta ku soo dhoweeyo garoonka elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Roble, inaan ku soo dhoweeyo oo maanta ay soo gaareen. Dabcan wafdiga ujeeddada u yimideen ayagaa ka warbixi doono, laakiin maanta soo dhoweyn waaye. Waxaan leeyahay mudane wasiir, mudanayaal, mudanayaasha kale ku soo dhowaada gobolka Hiiraan, gobolkiina waaye.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu soo gaaray magaalada Beledweyne.
Haddii aan ka warbixiyo safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay safar hordhaca, waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeennu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay, in la kormeero.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.